لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabanaa aayadda 12aad ilaa aayadda 29, suuratu Muxamed. Allah subxaanahu wa tacaala, suuraddani waa madani, wax badan baa dhexdeeda laynoogu soo sheegay oo wanaaga. Waxaa inoo dambeeya Allah subxaanahu wa tacaala niman gaalada ahaa oo dhulka soo mara dadkii idinka horreysay ee xaqdiidkaa sida loo galay ee cidhibtoodii loo burburiyey gaaladii. Arrinkaasuna wuxuu ku dhacay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu mu'miniinta naasirkoodu yahay, gaaladana uuna naasir ayna lahayn. In Allaha ilaahi yudkhilu ladiina kuwii uu geliyey aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin buu geliyey, tajri ay dureeyeyso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal ay dureeyayaan. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna, way ku raaxaysanaya adduunka, wayaakuluuna, way cunayaan, kamaa takuluuna ancaamu, xoolo say cunaan oo kale. Wannaaru, naarna, mathwan lahum, hoygooda weeyaan, hoygooda meesha ku dambaynaya waa naar baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, mu'miniinta Ilaahay waa kii gelinaya kuwa mu'miniinta qalbigooda iimaan laga helay ee camalkii saalixana sameeyey, jannooyin baa la gelinaya ee hoosteeda webiyaal socdaan. Jannooyin, marka jannooyinkaas waa jannooyin baa la yidhi, janno keliya lama odhan, jannaad bay gelayaan, wax walba u dhammaystiran yahay, ay hoosteeda socdaan geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda webiyaal ay socdaan. Webiyaasha gadaal lagu sheegi doona, cashirkeena ku dhex jiraa, yaa hoos socda, biyo iyo malab iyo caani iyo khamri iyo ah yaa hoos socda, oo ruuxu suu doono maaragta uu cabayo. Kolkaas waa la leeyahay subxaana wa tacaala, kuwaas waa mu'miniinta, iyagu raaxadaasay leeyihin. Amaa nimanka gaalada ah adduunka way cunayaan, wayna raaxaysanayaan sida xooluhu u daaqaan oo kale. Xataa xoolaha laftoodaa dhaama, oo xooluhu waxay sida xoolahoo kale u daaqayaanoo xooluhu de waxba mooga, geedkana goosanaya ishooda inay ku dhacda mooyeene, iyo cawskana goosanaya ishooda ku dhacda mooyeene, de wax kale dareen kale ma laha. Marka kan inuu waxan iska ruga mooyaan, dareen kale ma laha, inuu wax cuno, aakhara kaa dambaysa iyo naar baa jirta iyo jannaa jirta midna kuma xisaabtamayo. Kolka Allah subxaana wa tacaala kolkaasuu leeyahay sida xoolaha oo kale isaga daaqaya, xooluhu sayna dareenu lahayne geedaha waa isaga cunayaane, cawska isaga cunayaane, maaragtay ayna dareen u lahayn, yayna kuwana dareen u lahayn ba Allah subxaana wa tacaala. Hoygooda iyo meesha ku dambeeyana waa naar. In Allaha alla yudkhilu ladiina kuwii wageliya aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan suubiyey oo camal wanaagsan sameeyey, jannaati, jannooyin buu geliyay, tajrii hoos socoto, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, geedaheedii iyo daarahooda hoosteeda alanhaar, webiyaal ay socdaan nooc walba leh. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna, way iska raaxaysanaya adduunka, wayaakuluuna, way cunayaan, kamaa taakuluuna ancaamu, xooluhu say wax u cunaan oo kale ayay cunayaan. Wannaaru, naarna, mathwan lahum, hooy bay u tahay. Naar baa mathwooda, akhiirkooda iyo masiirkooda waa naar, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa ka'ayin badana min qaryatin, ehlu qaryatin, magaalo dadkeed, hiya taasoo ashaddu ka daran, ka xoog badan, quwatan, xagga xoogga ka daran, min qaryatiga Maxamed, magaaladaadan Maka, allatii magaalada akhrajad ka ku saartay ehelkeeda ku saaray, taasoon ahlagnaahum halaagnay, oo falaa naasira lahum uusan wax u gargaari jirin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, alla maxaa magaalo kaa horreysay, ummad ku noolayd oo dad fara badan ku noolaa qarniyadii kaa horreeyey, maxaa jirtay? Kow, magaaladaasoo magaaladan ka xoog badnayd, dhismaheedu dhismaha ka xoog badnaa, dadkeedu dadka ka xoog badnaayeen, dhaqaaladeedoo ka dhaqaalo badnayd, haye, oo magaaladan lagaa saaray, magaaladan ku saartay, magaalada iyadoo lafteeda ma saarin, dadkeedaa saaray, magaaladan ku saartay ee dadkeeda ku saaray ka xoog badan badana, taasaanu halaagnay. Tan maxay tahay kolka? Kuwii ka xooga badnaa baanu halaagnay ee dadkeedu ka xoog badnaa ee dhismaheedu ka weynaa ee ka dhaqaalo yaan soo halaagnay. Haye, iyada kolka xaggay joogtaa? Alla badanaa intaanu halaagnay oo ka horreysay ka xoog badan.
Oo wax u gargaara uusan jirin. Kolka akhrajadka baa la yidhi, ahlagnaahu, akhrajadka ku saartay ninkii la odhan jiray Waraqa binu Nowfal. Kolkii nabigu calayhi salaatu wasalaam maqaaru Xire ka yimi, dhexda waa kii maalinka u horreeyey loo waxyooday iqra laalaa, maliku Jibriil kuwa kulmay ilaa saddex jeer iyo buquujiyo uu yidhi iqra yidhi, maxaan akhriyaada waa kii hayey, ilaan waa waxyii u horreeyey ay kulmaan. Kolkuu nabigu waxoogaa isagoo aada u argagaxsan una uu u yimid Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, xaaskiisii yay tiri: waa raashakiin, Ilaahay ku wejin maaye, wallahi laa yukhzika Allah, bay way dhaaratay, waluna Ilaahay weligaa ku wejin kara. Ilaa qodobo afaray tiriso oo samayso daradood buu kuu gori yuru ku hoojinay. Goor dambana waxay tidhi: war duqaad erkay ah oo ah ninka nimankii nasaaro ah, nasaare ka jooga oo duq qaboobay taariikhyahana oo Waraqa binu Nawfal la yidhaha, ballinkena kuu geeyey. Way u geysay. Kolkuu nabigu u sheegay oo qadiyadii uga sheekeeyey, wixii bubuquujiyey uuna garanaynin, yuu yidhi: haada naamuus, kaas waa khayr wada buu, sharwada ma ah. Waa malku Jibriil moogta kaakuu bubuquujiyey iqra ku lahaa waa naamuus buu yidhi, waa khayr wade, khayr wade. Kolkaasuu yidhi: alla yaa dhalinyaro iga dhigaa id akhrajaka qowmuka, qodankaa kolka ku saaraya. Kolkaasuu nabigu yidhi: aw mukhrijaya, ma i saari doonaan magaalada, ma iga eri doonaan? Kolkaasuu yidhi: waxaad la timid lama yimaada nabi ama ruux lama yimaado ilaa waa la saaraa buui. Alla kolkaa dhalinyaro yaa iga dhigaa aan ku kaalmeeyo, aan ku garab ordo. Marka Waraqa binu Nofal baa waktigaas sii sheegay in nabiga magaalada laga saaray. Kolkaasaa la yidhaah: magaaladan hadda lagaa saaray, alla maxaana magaalooyin ka ad adag oo ka dhaqaalo badan oo ka sar badan oo dadkeed ku xoog badaya aan horaa halaagin, wax u gargaarin ay waayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Daarunadwa uu ka baxay magaalada, yuu nabigu magaalada dib u soo dhowray, uu sii socday, dhaqaaqay. Wuxuu yihi: magaalo yahay, Ilaah waad ogtahay wuui inaad tahay dhilka Ilaahay dhulka meeshu u jecel yahay inaad tahay magaalo yahay, Ilaahay waa ogyahay. Ilaahayow, aniguna way iga soo saareen mooye kama baxeen. Nabigu duca dheer buu habeenkii akhriyay kolka uu sii baxayey. Marka magaalada Maka wuu jeclaa. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin magaalo hiya iyaduba ashaddu ka daran quwatan xagga xoogga min qaryatika magaaladaadan Maka, allatii taasoo akhrajadka ku bixisay, ay kaa bixiyeen ehelkeedu. Alagnaa intaan halaagnay badanaa oo falaa naasira lahum, wax u gargaaray uusan jirin. Afaman kaana axad ahaaday calaa bayinatin, xujo cad ku sugnaaday, min rabbii, rabbigiisa xaggiisa, nabinimadiisa iyo qur-aanku wato iyo diintu wato iyo tawxiidku wato cad yihiin, kaman ma lamid baa zuyina loo qurxiyey loo isaga suu camaliya, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, oo watabacuu raacay ahwaahum, hawadooda raacday, ma isku mid baa? Laa, laa yastawiyaana, ma ekade. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ruux Allah xaggiisa laga soo diray waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xujo cad wata, tawxiid buu wataa, qur'aan buu wataa, warkuu wato waa war cad oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo markhaati leh. Haye, ruuxu camalkiisii xumaan loo qorxiyey, sida Abijahl iyo Abilahab iyo nimanka reer Makaada ahaa ee kolkii joogay, camal xun loo qorxiyey oo sanaan caabudaya oo camal xun samaynaya oo Ilaahay cadhaqadan gelinaya oo hawadiisii mabda' ka dhigtay, labada ruux ba isku mid ba? Laa, laa yastawiyaan, isku mid ma ah. Afaman axad kaana ada calaa bayinatin, xuja waadixa, xujo cad wata, min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka wata, kaman ma lamid baa zuyina loo qurxiyey loo isaga suu camali, camalkiisa kii xumaa loo qurxiyey, oo watabacuu raacay, jamac baa laga dhigay, watabacuu raacay waa mantaa macnaheeda yaa lagu cadfayaa, watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadoodii raacay, waxay Ilaah ka dhiganayaan. Haddaba de watabacuu ahwaa'ahum mathalan waa maxay? Sanamka sanadka waxay ka sameeyaan dhagax qurux badan bay ka samaynayaan. Sanadka dambe arkayaan dhagaxii dhagax kasii qurux badan oo la xardhay. Kolkaas odha warkii hore fuuxiya kudan kan dambaa ka qurux badan, kan aan samaysano in Ilaah ka dhigano. Marka ilaahooda muxuu soo baxay? Waa kolba say jecel yihiin, wax la taabta oo malaha kolka. Watabacuu ahwaahum, waxay diin ka dhiganayaan, mabda ka dhiganayaan, Ilaah ka dhiganayaan, waa kolba naftooda say jecesha. Alla wuxuu yahay: mathalu jannati, jannada tusaaleedu, alla taasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loogu talagalay, fiiha dhexdeeda waxaa anhaar, webiyaal oo min maa-in biyo ah, hayra aasin, hayra mutaqayirin, kuwa aan ajoobaynin keyrkood ah, kuwa ajoobaya keyrkooda, aji iyo wadal toona aan noqonaynin, isbeddel una ku dhacayn, weligood alibiyaasoo nadiif iska ahaanayaan. Waanhaar, webiyaal badan, min labanin caana ah, Lam yataqayar dacmuhu, aan dhankiisu isbedelaynin, ciir iyo maydhanaan iyo hebel iyo midna aan noqonayn, baq iyo wax midna aan noqonayn. Alla wuxuu uhi wa anhaaru webiyaal baa ah oo min khamrin khamre ah, ladatin oo u macaan lishaaribiina kuwa cabbaya. Khamre kuwa cabbaya aada u macaan oon dhafoor xanuun iyo waalin midna lahayn. Laa yusaddacuuna canha walaa yunzafuun. Ilah kuwa madax ma aha, madax kuwa ku xanuunayo, kuwa ku waalanayaana ma aha. Khamrada aakhirada joogta waxa weeyaan tu lagu waalana ma aha, tu madax xanuunina ma aha. Tan adduunka waxay joogtaa madax xanuun iyo waali iyo hadal badni iyo waxyaalo badan bay leedahay. Allah subxaana wa tacaala wuu leeyahay wanhaar webiyaal oo min casalin malab ah, musafan oo la nadiifiyey. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Tusaale haddaan idin siibo, Alla leeyahay tusaale jannada mu'miniinta loogu talagalay, wucida almuttaquun loogu talagalay ee Alla u ballan qaaday, dhexdeeda waxaa ku yaalay webiyaalkan afarta ah. Webiyaalkan afarta waa laynoo tilmaamay. Ka koowaad waa maxay? Waa biyo nadiif ah. Shaksiga waxa koowaad uu u baahan yahay waa inuu biyo helo, oonka ku bixiyo, jidhka ku qabaysto, ku raaxaysto. Biyo adoon helin, jidhkaaga oon biyo helin cunto ma cuni kartid, oo maarata aan qabaysanin ma raaxaysan kartid, oo adoon biyo helin maaragtay wasakda iskama baabi'in kartid. Shardi kolka koobaad waa inaad biyo hesho. Waa biyo nadiif ah oo doorsoomaynin. Kow, biyahaas oon aji iyo wadal iyo waxba toona noqonaynin. Ka labaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay caano. Caano lafteeda waa sharaab, sharaabkii kama maarmo ruux bini aadmiga. Kolkaad biyihii hesho, eed qabaysato, eed weysaysato, eed habayso, eed cabto, eed jidhka ku raaxaysto, caanihiina ka daba cab. Marka jidhkaaga muxuu noqon kolka aad raaxaysatay soo ma? Caanihiina ku dhufatay gaawo caana ah oo cajiib oo kolkaad ku dhufato caanahaas oon ciirna ahayn, maydhanaanna ahayn, maydhanaanku aad buu fiican yahay isaga laftiisu, aan ahayn baqna aan ahayn, ee caanihii mus nadiif ah oo kolkaa maaragtay aniga Sheekh Cabdiwaaxid yaa isla garane hashi laga soo lisay ya wax la heli kara ma aha. Cagweyn laga lisay, sheekhu cagweyn laga lisay. Waxaa weeyaan kolkaas caanahaas caadi maa. Jidhkaaga oo dhan kolkaad taqaano halka tinta u koreeya tinta u hoosea bahal dhididaysaa usii daynaysa, dhac siinaysa, caafimaadka wataan iyo raaxaday wataan. Ay geljiri baa ficnaan lahaa inuu la joogay kolka ha burureenbe. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waanhaar webiyaalo min labanin caana ah lama yatagayar dacmu, dhadhankiisu uuna isbedelin, oo caano dhayaho nadiif ah. Waanhaar webiyaal baa ku yaalla oo min khamrin khamre ah, ladatin u macaan lishaaribiin. Kolka khamrada maxaa dhexda loo geliyey? Ruuxu kolkuu wax cuno, uu wax cabo, uu biyo helo, uu caanihii helo, waa raaxa iyagu. Iyada khamrada waxaa loo cabaa raaxaysi, jirkay wasci ka dhigtaa. Kolka taa adduunka oo kale mee iyadoo waa tu waxa weeyaan jannada joogto oo maarata mu'miniinta loogu talagalay, oo iyada madax xanuun iyo tan adduunka waxay leedahay madax xanuun bay leedahay, waali bay leedahay, hadal badni bay leedahay. Ruuxu iska hadli beelooda waa kaad aragtay iska hadli, lafihiisu dili, derbidaas madaxa la dhici. Waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan oo wasakhay leedahay. Tan waxaasoo dhan ma laha. Laa yusaddacuuna canha walaa yunzafuun. Ilahay baa qur-aankiisa kule subxaana wa taala khamri liddatin lishaaribiin waanhaaru min casalin malab ah musafan. Malabka laftiisa waxyaalaha lagu raaxaysto ku jira, musafan oo la nadiif yeelay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Mathalu jannati, jannada mithaalkeed, allatii wucida almuttaquuna loogu talagalay, fiiha anhaaru webiyaal baa min maa'in biyaa hayru aasin oo kuwa doorsamo keyrkooda. Waanhaaru webiyaal baa min labanin caana lam yataqayar dacmuhu, dacmigiisu uu isbedelin. Waanhaaru webiyaal baa min khamratin khamra ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaya. Waanhaaru webiyaal baa oo min casalin malab ah musafan oo la nadiifiyey. Walahum fiiha, walahum muminiinta waxaa u sugnaaday fiiha jannada figeeda min kulli thamaraati midho la cuno kulligood baa u sugnaatay. Wa makfiratun dhaafitaan baa u sugnaatay min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kaman ma lamid baa huwa khaalidun ku naareeya fi naari naarta fiigeeda. Ninka mu'minkee waxaa loogu talagalay ma lamid baa ruux huwa khaalidun fi naari mid naarta ku waaraya oo wasuquu la waraabiye maa'an biyo xamiiman oo kulul oo faqadaca uu googo'ay amcaam xiidmahooda uu googo'ay. Adeer, labadaa ruux ma isku mid ba? Ruux waxaan ogaa loogu talagalay intaa irtay webi ah, intaa irtay waxay kala bedeleen raaxa loogu talagalay, iyo ka ehlu naarka ee naarta ku waaraya Ha ku waaree biyo kulul oo naara la cabsiinayay. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Alla waa ka Qur-aankiisu leeyahay, yaduufuuna baynaha wa bayna xamiim, naarti iyo waxay u dhaxaynayaan biyaha kulul. Kollay yidhaahna waraabiya waa cariin ehlu naar. Dadka ehlu naarka naarta kolkay shiido, qashinka ka shubmay oo meelasha oo berkada oo buuxa yaa laga soo waraabin. Socdaa loo dhan xaggan ka soo cabba. Kolkay cabbaana mindhicirku xagga dambu ka tegey. Kaasuu Alle wuxuu lehi subxaanahu wa taala, waxay dhex soconayaan, kolla naartay ku jirayaan, kolla biyaha kulul baa la geeyey, kolla naartay ku jirayaan. Yaduufuuna waxay dawaafayaan, dhex wareegeysanayaan, baynaha naarta iyo bayna xamiimin aan aada u kulul. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Kolkaasaa leeyahay nin naarta saa ugu waarayo, biyaha kul cabaya oo kolkuu cababa xiidmihiisu googo-ayo iyo kaa mu'minka hore ma isku mid ba? Laa, laa yastawiyaan, ma eka. Mathalu jannati, jannada mithaalkeeda, allatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhuna doorsoomayn waanhaaru min khamrin laddatin lishaaribiin waanhaaru min casalin walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada fiigeeda min kulli thamaraati, midho kulligood, midho lagu raaxaysto oo dhan baa u sugnaatay. Wamaqfiratu min rabbihim, waa bishaaro kale. Muminka waxaa weeye maqfiratu min rabbihim, haddaan dembigiisa la dhaafin inuu dembi dhaafaysan, waxaanoo barwaaqa maba heleen, meeshanu iman lahaa. Kolka horeysa muxuu haystaa? Rido Ilaahay wuxuu haystaa, dembi dhaaf wuxuu haystaa, raxmad Ilaahay. Ilaahay ba u ogolaaday ooba u talagalayba. Markaasaa la wa maqfiratun, dhaafitaan oo min rabbihim bay u sugnaaday. Kaman ma lamid baa huwa khaalidun ku waaraya fi naari, naarta figeeda, oo wasuquu la waraabiyey maan biyo xamiiman aad u kulul oo faqadac biyi ay googooyeen macaama xiidmahooda. Wa minhum waxaa ka mid ah nabiyullaahi Maxamedow man yastamicu ilayka, dadku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu kolka baxaan min cindika agtaada ka baxaan, qaaluu waxay odhan liladiina kuwii uutul cilmi, cilmiga la siiyey, ka Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bn Mascuud, raggii lamidkaaba waxay leeyihiin: maadaa qaala, muxuu lahaa goordhow ninkii inala hadlayay Maxamed aanifan, goorta dhoweyd muxuu lahaa? Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii dabca Allahu, alla uu daboolay, calabahum qalbigooda iimaanka iyo xaqa iyo nuurka uu ka daboolay, watabacuu raacay ahwaahum hawadooda raacay. Waxaa ka mid ah laleeyahay dad badan khudbadaada dhegeysanaya waa munaafiqiintii. Munaafiqiintii bay Madiine joogtay. Meesha yaa degan? Waxaa degan Madiine dad badan baa degan oo nimankii hade gaaladaana way degan yihiin, reer Yahuudeed, Bani Quraydi, Bani Qayqaac iyo Bani Nadiir way degan yihiin. Munaafiqiin badan oo qoladan Khasraj Aws ku dhex jirtaana way jiraan. Kolkaasay intay nabiga la tukadaan oo la joogaan iyo hadalkiisa ma qiimeynayaan, way dhegeysanayaan. Adago kolkii banaanka loo baxay, masaajidka laga baxay, banaanka lasii socdo, iyo saxaabada qaarkood ku odhanayeen, sida Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo raggii abaadalada meesha joogay, waxay ku odhanayeen: war goorta dhaweyd horta muxuu lahaa? Goorta dhaweyd muxuu lahaa? Waa ninkay leeyihin goorta muxuu lahaa? Waa Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisu muxuu ahaa goorta dhaweyd? Maada qaala aanifa? Goorta dhaweyd muxuu lahaa? Goorta dhaweyd muxuu lahaa? Kolkaasuu Ilaahay kuwaa maaragta waa ku Ilahay qalbigooda iimaanka ka daboolay, nuurku ka daboolay, hidaayadu ka daboolay, xaqu ka daboolay, qalbigooda wuu xidhxidhan yahay kuwa. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, hawadoodana raacay. Oo minhum waxaa ka mid a kuwa munaafiqiinta man baa ka mid a yastamicu ilayka, ku dhegaysanaya adiga kolkaad khudbada akhriyaysa, dadka wax u sheegaysa, dacwada gaadhsiinayso, xataa idaa kharajuu min cindika, kolkay agtaada ka baxaan ee masaajidkii iyo meelihii mujtamaca ee dadka wax loogu sheegay ay ka tagaan, qaaluu waxay odhan liladiina ku uutul cilmi la siiyey, waa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, cilmiga la siiyey iyo iimaanka iyo xaqa la siiyey, ka Cabdullahi bin Cabbaas wixii lamid ah, ee waxay odhanayaan: maada qaala aanifa? Maada qaala, muxuu lahaa goorta dhoweyd Maxamed aanifa? Goorta dhoweyd muxuu lahaa? Maada qaala aanifa? Goorta dhoweyd muxuu lahaa? Ulaa'ika wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, kuwaa uuna wacdigu qalbigooda gelayn iyo diintu qalbigooda aanay gelayn, aladiina kuwii weeye dabca Allahu, alla uu daboolay, calaa quluubihim qalbigooda iimaanka iyo xaqa uu ka daboolay, watabacuu raacay ahwaahum ahwadoodii say jeclaayeen. Waladiina ihtadow, waladiina kuwii ihtadow hanuunay, zaadahum Ilaahay wuu u ziyaadinaya, hudan hanuun buu u ziyaadinayaa, waataama la wasinaya taqwaahum, alla ka cabsigooda ku hanuuninaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay iimaanka la damcay iyo hanuunka la damcay, mar kasta Qur'aankan iyo wacdiga iyo waxa la sheegaya iimaan buu sii ziyaadinayaa, wuxuuna ku hanuuninayaa alla ka cabsigooda, dariiqii allaga laga cabsan lahaa buu Ilaahay waafajinaya. Taqwaahum, alla ka cabsigooda, dariiqii Ilahay kaga cabsan lahaa buu Ilaahay ba waafajinaya subxaana wa tacaala. Waladiina kuwii ihtadow hanuunay oo xaqa qaatay, zaadahum Ilaahay wuu u kordhinaya, hudan hanuun buu u kordhinayaa, waataama la waasinaya taqwaahum, alla ka cabsigooda uu siinayaada waa maxay? Waafaqahum, wuxuu waafaqinayaa litaqwa, taqwadii alla ka cabsigii buu alla waafajinaya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: fahal yanduruuna, maa yantadiruuna, ma sugayaan nimankan xaqdiidayaalku, ila saacata, saacaddii qiyaamaanta timaado may baktatan kado.
Maxaa yeelay faqad jaa waa yimi ashraatuhaa, qiyaamo saacadda qiyaama dhicitaankeedii calaamadeedii waaba yimaadeen. Ee fa annaa lahum soo ugu sugnaaday idaa jaathum hay u timaado, hadday u timaado qiyaamay dhici, dikraahum waanadeed, waani maxay u tari? Ay laa tanfacu dikraahum, waanada waqtiga ay waantoomaan waxba anfici mayso, u anfici mayso. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankan xaqdiidayaalku waxay sugayaan qiyaama inuu ku dhaco. Nabigu waa ka ila ana wasaacatu ka haatayn, labadaa farood intay kala dheer yihiin saas uu sheegay, aniga saacadda qiyaama saasaan isu daba ordayna. Mar nabiga Maxamed soo diritaankiisi uu adduunka yimid uu dadka wuxuu sheegayba waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha inuu soo dhow yahay lagu yaqaano iyay ka mid tahay, ashraadu saacay bay ka mid tahay. Inuu adduunka maaratay in la diro oo mursal uu noqdo oo maaratay diritaankiisa iyo dacwadu dad gaadhsiiya bictadiisuba ashraadu saacay ka mid tahay saacadda qiyaame. Waxaa ka mid a dukhaankii baa ka mid aho, waxyaalo dhacay oo hore waqtigaa dhacay oo calaamada ah, ilaa saddex shay iyo way sheegayeen, saddex shay way dhaceen calaamada. Kolkaa leeyahay faqad jaa ashraatuhaa, wuu yimid, way calaamadeedii waxbaa ka yimid, nabiga bixitaankiisu kow ka yahay, waa yimaadeen. Marka qolada inay qiyaamo ku dhaco oo saacadda ku dhacdo waxaanayma waxbay sugayaan. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay kolkay qiyaamo dhacdo inay waansamaan ay tawxiidka qabsadaan oy kolkaa hanuunaan say u anfici maysa. Kolkaas anfici la ma anfacayso waqtigaa waxma tale fara ka baxday, ay tale feere ka baxday. Fa annaa lahum seeba ugu sugnaan dikrahum, waanadoodii say ugu sugnaan oo say u anfici, waana anfici mayso weeyaan. Kolka Alla ka cabsi iyo tooba keen iyo wanaag baan la imanaynaa iyo laa tanfac waqtigaa xidhmay, leyskiiba wuu xidhmayba kolada qiyaama dhaca. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fahal yanduruuna, maa yantadiruuna, ma sugayaan xaq diidayaalku, dadka xaqa diiday ma sugayaan ila saacata, saacadda qiyaama, an tatiyahum inay u timaada baktatan. Nabigu kolkuu baktatan fasirayay muxuu yidhi? Qiyaamuhu wuxuu dhici isagoo dadku sida xaaladiisu sidan tahay, mid beer qodanaya, mid dukaan gadanaya, mid xoolo waraabinaya, mid socota ah, mid masaajid ku jira, xaaladanu adduunka ku jira isagoo ku jira oo loo sii sheegay ma waqti ku qiyaamuhu ku dhabaa. Nafkhada lagu afuufay, maxaa lagu afuufay kolka hore? Nafkhatulfazac yaa lagu afuufay, argagaxa. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tadhalu kullu murdacatin ama ardacat watadacu kullu daati xamli xamlaha, waa yowm alfazac. Maalinkay isdaba marayaan dadka ee meel u socday meel u kala socday intii lagu dhawaaqo iyay tii uurka lahaydna naxdinta iyo naf ilmihii kasoo duuli, tii wax nuujisanaysa ilmihii cidlo ciirsala kaga dhaqaaqo iloobi dhibaatada iyo shiddada joogta. Dadki waxaad arkaysaa wax waalan baad u malaynaysaa, mana waala, wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allah shadiid. Marka waa yowm alfazac. Kolkii nafkhatu fazac la abuuray dadkii saa isu wada daba maro ee xaaladdu halkaa marto, yaa goorta daba haddana waxaa la abuur nafkhatu saaciqa, gediba dadka oo dhanba nafta way ka wada bixi kolka, markaasaa lagu kala tegiba adduunka. Nafkhatu saaciqa la yidhaha, saddex nafqaa jirta oo ta hore nafkhatu fazac baa la yidhaha, taa hore dadka lagu argixinayo, iyo toddoba nafkhatu saaciqa adduunka oo dhanba wixii jooga uu baabi'i. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Allah unbaa soo haray, makhluuqaadku wuu tegi. Goorta dambe nafkhatulbacthi baa jirta, ta dambe saddexaadna waa la afuufiya, dadka oo dhan way soo bixi. Ya waida alqubuuru bucthirat calimat nafsun maa qadamat, qubuurtaa laga soo wada saaray, mid ruux walba ma dib dhacayo, furfurfur baa kolkii la nafqa la afuufo waa la soo wada bixi, qiyaama la isugu iman, waa dadka waa la xisaabin, janno iyo naar baa lagu kala kacay. Saddexdaa nafqaa jirta. Kolkaasuu Alla leeyahay subxaana wa fahal yanduruuna ila saacata, saacadda qiyaama an tatiya baqtan, kada inay ugu timaado. Maxaa yeelay faqad jaa waa yimi ashraatuhaa, saacadda qiyaama calaamadaheedii way yimaadeen. Kolka faannaa lahum seebuu ugu sugnaaday, u sugnaan mahaye, idaa jaa'athum hadday timaado dikraahum waanadeed, dikraahum waanadeed say u anfacaysaa, dikraahum waanadoodu say u anfacaysaa, inay waqtigaa waansamaan oy tawxiid qabsadaan oy tooba keenaan say u anfacaysaa? Ma anfacayso weeyaan, ma anfacayso, layskiiba wuu xidhmay. Allah subxaana wa tacala wa faclam ogow annahu amar yeeshaani laa ilaha illaa macbudu kula caabuda ila allahu, ilaahay mooye ma jiro. Wastakfir lidembika, dembigaagana ilaahay dembi dhaaf weydiiso, walilmu'miniina dembi dhaaf weydii, walmu'minaat kuwa dhadig. Wallahu yaclamu kii og wey mutaqallabakum gedgadoonkiina mathwaakum makaan nagaadigiiye. Allah wuxuu ku sheegay aayaddan faclam kii Bukhaarigu odhan jiray baabulcilmi qabla alqowli waalcamal, inaadan intaan weli adan ku dhawaaqa inaad cilmi yeelato. Meesha cilmiga uu deliishado in ruux cilmi u baahan yahay, kelimatu laa ilaaha ila allaahuda waa inaad macnaheeda taqaan, waa inaad cilmi u leedahay. Markaasuu baabulcilmi weli intaadan laa ilaaha ila allah odhanin, horta laa ilaha illa allah waxay sheegaysa baro. Laa ilaha illa allah so kelimadii islaamka lagu gelayay maaha. Laa ilaaha ila allah maxaa ka horeysa? Baabulcilmi buuri. Kolkaasuu ilah ilahay faclam, cilmi baa laga horreysay soo maa?
Marka cilmiga in la barta inuu daruuri yahay, shay waajiba yahay, aayadda Qur-aanka iyo xadiidkaas ka garan. Baabulcilmi, Bukhaariga saas oran jir: intaadan qowl kuna hadlin, camalfal la samaynin, horta samee cilmi yeelo. Oo kelimada lafta faclam, ogow, annahu amriya shani laa ilaha laa macbuda kula caabudo ila Allah, ilaah mooyaane. Ila laa ilaha ila Allah, labadan jumlo annafyi walithbaat baa la yidhaha. Annafyi walithbaat. Laa ilaaha ila Allah waxbay diidi, laa ilaahada waxbay diiday, ila Allahu waxbay sugtay. Annafyi walithbaat baa la yidhaha. Labada kelimo waa laba kelimo isku rakiban, soo maa? Laa ilaha ila Allah qaybta hore maxay diiday? Allah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah. Inta dambana way sugtay, ta dambana way sugtay, soo ma? Waxaa la yidhaha alnafyu walithbaat baa la yidhaha. Ka hore waxbay diiday, ta dambana waxbay sugtay. Maxay sugtay? Ilaahay mooye ilaah kaloo la caabudo inuusan jirin, saasay sugtay. Haye, kolkaasuu leeyahay wastaqfir lidambika. Oo Nabiyullaahi Maxamed soke innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Miyuuna macsuum ahayn? Ma dembi buu lahaa? Xataa waxay yidhahdeen mufasiriintu ama qolo ehesiira walghazawaatku waxay yidhahdeen bacdi qabla nubuwa, qabla risaala, xataa dembi malahayna, macsuum buu ahaa, waa la ilaalinayay. Xataa 40kii sano uu soo maray ee uuna nabinimadii risaala loo dira, xataa dembi kama dhicin, waa la ilaalinayay. Siuna dembi xun uga dhicin waa la ilaalinayay. Weelka inaad wax ku shubato kolkaad doonayso soo ma xalatid oo ma nadiifsatid? Waa la ilaalinhayaa. Waxyigii Ilaahay baa meesha lagu rakibayaayo. Nabiga looma oga wasakh inay tataabato jidhkiisa ama qalbigiisa gasho ama xumihiisu sameeyaan looma ogolayn. Kolkaasaa nabigu macsuum buu ahaa. Marka haddana waxaa la leeyahay dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, dembi dhaaf weydiiso. Marka waa tacliim ummadda, waxa weeye ummatu Muxamedey, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa weeyaan. Macnaheedu waa saas: ummatu Muxamedey, nabigu waa macsuum oo dembiba kama dhacee, hee war Ilaahay dembi dhaaf weydiisa weeyaan. Innagaa laynala hadlaya kolka. Kolkaasaa weliba wanaagga meesha laynagu sheegay maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf u weydii, mu'minaadkana dembi dhaaf u weydii. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa aakhiri alqiyaama aynu ku jiraa, soo ma? Ilaah mu'miniin naga dhig. Kuwa Nabi Maxamed laleeyahay u dembi dhaaf Ilaah maarata Ilaahay u weydii. Walilmu'miniin waa kuwii labaa, walilmu'minaat waa kuwii dhadigaa. Inta oo dhan ba Ilahay dembi dhaaf weydii. Kolka waa maxay? Adiga laftaada kolkaad ducaysanayso, allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina walmu'minaat inaad tidhaahdo, sidaana mashruuca waaka. Allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Inta halkaad isaadaan u ducee mu'miniinta, saa ugu ducesay Nabi Maxamed ugu ducee la yidhi mu'miniinta, adna u ducee, ha ka reebin. Allah subxaanahu wastaqfir lii dambika walilmu'miniina walmu'minaat wallahu alla yaclamu kii og weeyaan mutaqallabakum litijaara walitacliim walishu'uuni dunya. Noqnoqodkiina shaqada aad u noqnoqonaysaan oo ganacsiga u noqnoqonaysaan, tacliinta u noqonaysaan, shu'uuntiina aad u noqonaysaan, Ilahay weydan arkaa. Wa mathwaakum, makaan nagaadihiina oo qabriga ama qiyaamo ah ama aakhara ah meesha tegaysaan, Ilaahay wuu og. Labada wuu ogyahay, kolka looga sheekayn maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaba Ilaahay waa ogyahay. Wallahu yaclamu, adduunka iyo aakhira wuu ku ogyahay bay ka dhigan tahay. Akhuur adduunka soo socodkaaga, adiga gadoonkaaga iyo aakhiradaada, labadaba Ilahay wuu ku ogyahay subxaana wa tacaala. Wallahu alla yaclam kii ogay mutaqallabakum, gadoonkiina, wa mathwaakum, makaanu nagaadihiina, muqiimka meesha ku nagaanaysaan idan dib uga guurayn oo aakhiradiina ah, Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaheen aamanuu, Ilahay inagu rumeeyey, lowlaa nuzilad allaa nuzilad ma la dejiya suuratan, suurad dagaal ka warramaysaa. Suuraddu waa madani, soo maa? Saxaabadii kolkay Madiine tageen way hiloobeen, dagaal baa loo hiloobaya moogta, dagaal baa. Kolkaasaa la Ilaah ma Qur-aan ugu soo dejis aanu maaragtay aayado Qur-aan ah oo sheegaya in dagaalka la galo oo nimanka la laayo. Fa idaa unzilad, kolkii la dejiyey, amase unzilad la dejiyo, suuratun suurad muxkamatun oo sukan, wadukira fiiha alqitaalu, dagaala lagu sheegay, ra'ayta aladiina kuwa waad arkaysaa fii quluubihim qalbigooda maradun daawil bacaad iyo munaafiqnimo ku jirto, yanduruuna ilayka iyo Maxamed iyo indhaha kugu soo taaga kusoo eegaya, nadara almaqshiyi calayhi, nadara almaqshiyi kula miir daboy oo kale aragtidiisa, caleyhi korkiisa, min almowti geeri lagu miyir daboolo oo sakaraatulmowd hayo. Kolkaasuu Ilahay fa awlaa lahum, halaag ha ku dhaco kuwaas, aba la habaaray. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxay yidhaaheen waa munaafiqiintii hadda reer Madiine joogay, ma Qur-aanka la soo dejiyo, Qur-aanka oo sheegaya dagaalka, aan nimankan dagaalka la galle, aan nimankan dagaalada la dagaalanay. Kolkaasaa kolkii suuraddii haddii la soo dejiyo, weliba suuraddaasoo muxkamo ah oo waxay sheegaysa uu dhab yahay, muxkamo waa maxay? Waxay sheegaysa uu dhab yahay, dagaalka dhab uu yahay, Oo uu ku dhex jiro oo lagu sheegaya aayadaha dagaalka, qaabka gaalo loo dagaalamayo, faqtuluu mushrikiina kaafatan iyo qaatilu aimata alkufri annahum laa aymana, suuradii aayadii aad garanaysaa suuratu Bare ku jiray, ay suuradii oo kaliya Anfaaliya ku jiray, ay kolkii soo degaan oo saasagoo u sugan, raytaladii naxdin baa ku dhacay siya fulinimo, kolkaasay indhaha caddaynayaan sidii nin geeri ku dhacday sakaraadhayo oo kale, iyo labada indhood rogayaan, indhaha kugu soo taagayaan. Waa nimanka hadda shalay lahaa warba Qur-aan la soo dejiyo, dagaalka galle islaarinay. Kolkii lagu soo dejiyey warkii loo sheego, yaa waxaad moodaa inay sakaraatulmowt hayo, fulinimo daraadda indhahay kugu soo taagaya malayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu Ilaahay fawlaa lahu, halaagaa ku dhacbaa le, waaba laaba ku dhacday wiya, ayaa ku dhacdo, halaagaa ku dhacdo. Alla wuxuu le: wayaquulu ladiina kuwa waxay aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, lowlaa nuzilad, hallaa nuzilad, ma la soo dejiyo, suuratun suurad, suurad oo hee fiihi lqitaal, maxaa kaa xadfan, uu dagaalku ku jiro oo dagaal lagaga sheekaynayo, dagaalka dadka lagu amrayo, Ilahay muu soo dejinaya. Faidaa unzilad, korkii la dejiye, suuratun suurad muxkamatun oo sugan oo aayada ay sheegaysa uu xaq yahay, dagaalka qaabkii loo geli lahaa, si loo dagaalami lahaa, qaabkii oo dhan in wax wada sugan yahay, wadukira fiiha alqitaalu, dagaala lagu sheego, ra'ayta aladiina, Maxamed, waad arkaysaa kuwii fii quluubi qalbigooda maradun, munaafiqnimada iyo khaa'inimada ay ku jirtay. Maradku waa daawulbicaad. Yanduruuna ilayka, iyagoo indhaha kugu soo taagi, nadara almaqshiyi ka nadara almaqshiyi, kula miyir daboolay aragtidiisa oo kale, caleyhi korkiisa, min almowti, sakaraad lagu daboolay, geeri lagu daboolay. Macnaha nin sakaraadayo oo kale soo indhaha u caddayn jira oo kale ayaa indhahaasaa kugu soo caddaynayaan bule. Nin sakaraatilmowt haya soo indhaha u caddaynaya jira oo kale ayaa iyaguna indhaha saa kugu soo caddaynayaan. Markaasuu ilahi fa awlaa lahu, halaag ha ku dhaco, waa la habaaray, halaag ha ku dhacay, ama fa awlaa lahum, halaag baa u sugnaaday. Daacatun, alamru, amarku waxaa weeyaan mu'miniinta la amrayaayo daacatun, inay adeecaan diinta Ilaahay, inay adeecaan nabiga, inay adeecaan Ilaahay, inay adeecaan xaqa, inay adeecaan, waa daacatun. Wax qudhoo laga rabo mu'minka waa maxay? Waa inay adeecaan aayaadka Ilaahay iyo diinta inay adeecaan, iyo wa qowlun macruufun, hadal wanaagsan oo maaragtay waxaa la yidhahda alkalimatu tayibatu sadaqa, hadal wanaagsan oo Ilaahay raalli geliya oo mu'miniinta raalli geliya oo diinta ku toosan. Waxa laga rabaa waa labadaasun, labada qodob baa laga rabaa: inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan iyo amarkii yimaada raacaan, hadal wanaagsanna ku hadlaan. Labadan baa laga rabaa ninka mu'minka ah. Faidaa cazama alamru, amarka kolkuu go'aansamo ee la go'aamiyo, falow sadaqu llaha, Ilaahay hadday u run sheegaan, lakaana khayran lahum, saasa u fiicnaan lahayd. Kolkii intii la tashado nabiga maxaa la yidhi? Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Mushaawaro intii la sameeyo, arrinkii la go'aamiyo, go'aankiiyo sidiisii loo go'aamiyey hadday Ilaahay inta u rusheen fulin lahaayeen, saasaa u fiicnaan lahayd, saasaa wanaagsan. Haa, wanaaggu waa hadalkaa la go'aamiyey xaqa in la fuliyo, saa wey, saasaa u khayr badnaan lahayd, saas weeyaan. Alla wuxuu leeyay daacatun, alamru daacatun, daacad weeyaan la amraya mu'miniinta, wa qowlun, hadal weeyaan, macruufun oo wanaagsan oo qiimi mado sharciga ku bannaan. Faidaa cazama alamru, amarku kolkuu go'aansamo, cazama alamru, amarku kolkuu go'aansamo oo arrinka la gooyo. Casmiga waa go'aanka, waan tashanay soo maa, go'aan baan gaadhnay, qodob baan isku waafaqnay, casmigu waa saas. Cazama alamru falow sadaquu llah, Ilaahay hadday u run u sheegi lahaayeen oo sidaa ay wax u go'aamiyeen ugu dhaqmi lahaayeen oyna khiyaamo sameeyeen oyna ka bixbixin lahayn, lakaana khayra lahum, saas u fiicnaan lahayd. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka fiigiisa, watuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, raximkiina. Aayaddan laba macnay leedahayo. Walba tafsiirka koowaad haddaan maro, koowaad wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qoladiinan reer Qoraysheeday, haddaad xaqa diidaan, waxaad mudantihiin dhulka inaad fasaadisaan. Eeda nin xaqa diida muxuu samayn? Macsiyoon buu samayn, soo maa? Sideeda maslaxiya mafsada dhulka haddii lagu sheego oo la yidhahdo min almuslixiina mufsidiin, ifsaadku waxa weeyaan ruux macsiilaha dhulka macsiyaadka fasaadisaan iyo dhulka daaca aad ku islaaxisaan, waa daaciya maaragtay macsiyo. Waxaad mudan tihiin inaad fasaadisaan dhulka fil ardi, riximkana aad goysaan. Oo hadda matalan be waxaa la yidhaha qoladan hadda la yidhaaho reer Rabiica, Rabiica bin Cabdimanaaf bay ahaayeen. Rabiica bin Cabdimanaaf, reer Rabiic ayaa ka mid ahaa.
Sufyaankii dhibka badnaa, Abi Sufyaankii dhibka badnaa ee waagii dambe uba islaamay, Abi Sufyaan iyo nimankii labadii gaalada ee Beder lagu dilay ee Rabiicayaalkii walaalaha ee Rabiicata ibnu Shayb iyo Cutbad ibnu Shaybi iyo raggaas oo dhan, ree waxay ahayn qoladan Rabiica, waxaas oo dhan waxay ahayn ree Cabdimanaaf ahayd. Meeshana isugu Cabdimanaaf bay isugu imaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qaraabo dhow ay isu yihiin Cabdullahi bin Cabdimutalib bin Haashim iyo Cabdimanaaf, halkanay isugu imanayaan. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war haddaad meesha intii xaqa laydiin sheego xaqaad diitaan oo ka jeedsataan xaqa, waxaad u dhowdiin inaad dadka fasaadsan, dhulka wada macsiyo ka dhigan, riximkiina goysaan. Nabi Maxamed rixim buu idin yahay, waa nin adeerkiina. Kolka in adeerkiina riximkiisa inaad goysaan saasaad u dhowdiin. Waa tafsiirka weyn bay leeyahay culimada saa in la yidhaaho. Waxaa kaloo suurtagala bay yidhaha, fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad waddanka maamulkiisa qabataan, an tufsiduu, inaad fasaasaan, fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Oo kolka qoladii la odhan jiray reer Bani Umaya kolkay qabteen khilaafada, waxaa u horreeyey ninkii la odhan jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Hadda waa ka fasaadkan waa ka dhacay, dad badan oo islaam oo saxaabadii kamid yihiin oo taabiciin kamid yihiin bay laayeen. Cali iyo Mucaawiya fasaad ka dhexdhacay waad garanaysaa. Dagaalkuu la fogaaday nimanka Umawiyiin. Umawiyiin maxay yihiin? Reer Bani Umaya, reer Cabdimanaaf, iyaguna waa qaraabo dhow. Meeshaana la isugu yimaada waa niman reer Qorayshada jilibka nabiga ah maaragtay ay laba kala tirsadaan. Marka haddii aad meesha qabsataan inaad dhulka fasaadisaan baad u dhowdihiin ood riximkana goysaan. Maxay sameeyeen reer Cabdimanaaf, reer Umawiyiintii baan ku leeyahay? In badan bay waddanka haysteen. Yaa u horreeyey? Mucaawiya. Mucaawiya intaad aragtay oo iyo Yaziidna waa kaga dambeeyey wiilkiisa ah. Labadoodaas maxay dad laayeen? Xataa aalabeytkii dad ka mid ay laayeen, aalabeytkii yay aad u jareen, saxaabadii bay laayeen. Cabdullahi bin Mascuud iyo awey maxaan jeeda Cabdullahi ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cabdullahi ibn Zubayr ibnu Cawaam, waa kaad arkaysa inay ku dileen maaratay xaramka agtiis ku dileen. Xataa duqdii maaratay saxaabidii radia Allahu canhu, muxuu ahaa, Asma bintu Abibakr oo hooyadii ahayd, waa kasaar arkay u caayiye. Asma bintu Abibakr oo da' kasaarkii u caayiyey. Umawiintii fasaad badan bay sameeyeen, dad badan bay laayeen, xataa waxay laayeen nimankii maaratay ahlubeyt badan bay laayeen. Xataa Imaamu Shaafici waa waagii dambe sigtay, ila Umawiyiintii way fogaadeen, 132dii bay dhaceen. Imaamu Shaafici oo reer bin Cabdimutalib ah, reer Madlab ah, Madlab iyo Haashimna xulafay laayeen. Waagii la goodoomiyey ee la yidhi qoladiinaan ka guursanayeen aan la hadlin ee la goodoomiye, gosha lagu eriyey reer Cabdimutalib, reer Beni Maxamed, Beni Haashim, reer Madlab way u tageen, way la go'doomeen. Madlab iyo Haashim shay waaxidin waa kii nabigu lahaa oo xulafay lahaayeen. Walkaasaa la yidhi ninka la yidhaaho Imaamu Shaafici radia Allahu canhu iyo xataa Umawiintii waxay yidhaaheen wuxuu aalabeytku jecel yahay ninkan, aalbeytka ayuu jecel yahay. Kole duu aalabeytku jecel, isaga laftiisa baa khatar galay, khatar galay oo nin reer Madlab buu ka joogaa baa la yidhi. Reer Madlab iyo reer Haashimna waa kuwii xulafada ah, halkaasay ka uriyeen oo qolada aalabeytku jecel yahay bay yidhahdeen. Imaam Shaafici baaba sigtayba inay dilaan ba in yar uu ku sigtay. Marka Allah subxaanahu watacaala tafsiir halkaasa mariyeen, waxay yidhaheen: fahal casaytum ma mudan tawallaytum, waddanka haddaad qabsataan qoladiinanay, an tufsiduu, inaad fasaasaan, fi lardi, dhulka fiisa, wayna fasaadiyeen, musiibo badan baa ka dhacay, wa tuqadicu arxaamka, riximkiinan iyo idinla dhashay oo dhanna aad goysaan. Laakiin tafsiirka horaa ka qiimi badan bay leeyihin. Fahal casaytum, ma mudantiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo xaqa qaadan weydaan, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad macsi ku fasaasaan, wa tuqadicu arxaamakum, Nabi Maxamed iyo riximkiisana aad goysaan. Oo tii hore aynu ku noqonno, sidaasaa Roma oo taas u badan yihiin baa leeyihin culimadu. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum Allahu, Alla uu lacnaday, uu fogeeyey, raxmadda Ilahay ka fogeeyey. Faasamahum, Ilaahay uu dhegatiray, xaqa ka dhegatiray. Waacmaa uu ka uu indha tiray, absaaram, aragtidooda xaqa ka indha tiray. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Kuwaas waa kuwii Ilahay lacnada ku tuuray ee noocaa maaragtay Ilahi subxaana wa tacaala raximkiina gooyey, dhulkana fasaadiyey. Waa kuwii Ilahay laxnada ku tuuray, raximka raxmadda ka fogeeyey, dhagahoodana xaqa ka da'owday, indhahoodana xaqa ka goowday. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii lacanahum Allahu, Alla uu lacnaday. Faasamahum, Ilaahay baa bilxaqi ka indhaga tiray, wacmaa ka indha tiray, absaaram, aragtidooda xaqa ka indha tiray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Afalaa yatadabbaruuna, miynay fiirfiirin, may fiirfiiriyaan alqur'aana, qur'aanka? Am calaa quluubin, qalbi miyaa u sugnaaday, aqfaaluha, oo qufulan? Calaa quluubin, qalbi korkii miyaa usugnaaday, aqfaaluha, qufulku saaran yahay, xaqa ka qufulan? Alla wuxuu leeyahay qur-aanka may fiirfiiriyaan? Qur-aanka fiiri hadda, kolba maalinka u fiirsato ee dadka xaqa u sheegto, saaxiib baad yeelan. Kanaad hadda wax u sheegtay, aayad qur-aan intaad fiirfiirsanaad ruux u sheegtay, waad u macnaysay, wuu sii tegayo, xaafiddu tegay, ruux kale u sii macneeyey, wuu sii tegayo, kiina ku kaluu sii gaadhsay. Imise saaxiib baad yeelatay kolka?
Imise saaxiib baad yeeshay? Qur-aanku saaxiibnimadiisa saaxiibo badan buu ku keeni. Ruuxanaad u sheegtay maanta hal aayad baad u sheegtay, u fasirtay, haye, wuu sii tegey. Xagguu tegey? Xaafaduu tegey. Ruux kaluu usii sheegay, kiina ku kaluu usii sheegay, kiina ku kaluu usii sheegay, haye, intaasoo dhan saaxiib baad la noqonaysaa. Qur-aanka saaxiibadu kuu soo ururiyaa ya calaaqaadkaaga iyo saaxiibadaada iyo dadka wanaagsan yuu kuu badiyaa qur-aanku. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur-aanka may fiiriyaan macnihiisa? Qur-aanka may u fiirsadaan? Qur-aanka macnihiisa ruuxii u fiirsada wuu anfacayaa. Qur-aanku sidiisana waa mucjizo, taathiirkiisuu leeyahay. Hadda gaalna ha ahaatee, ruux haddaad ku akrido taathiir buu ku samaynaya, gaalna ha ahaadee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii u timid oo suuradda ku aqriyay waxba kale ma sheeginba. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, habeenkii ay maarata Abijahl iyo Abi Sufyaan iyo meelaha kasoo wada dusduseen, yuu nabiga ku aqriyay calayhi salaatu wasalaam, ku aqriyo. Mid bay isu yimaadeen, kolkaas ku aqriyo, kolkaas saaciqata mithla saaciqata kolkuu joogo yuu afka qabtay, uu yidhi: "War bal halkaa ku daa." Taathiir buu ku sameeyey kolka. Marka qur-aanka hadda gaal ha ahaatee, haddaad wax ku aqrido taathiir buu ku samaynayaa. Ninkii la odhan jiray Tufayl ibn Camri Dawsi oo nimanka inta soo socotaa qoladii reer Yamreeda, reer Dawsi, oday u ahaa, nabadoon buu ahaa. Kolkaasuu intuu soo socotay meeshii yimid, Maku soo gala. Kolkuu Maka soo galay, waxay yidhahan qoladii reer Quraysh: "Adoo nin oday aad tahay, waddankiina nabadoon baad ka tahay, haddaad fasaadadaan dadkii baad fasaadin. Ninkanu dadka waa sixiroole, hadalkiisa haddaad maqasho adoon garanaynin baa daba ordi oo ninka dhega iska ilaali baa leeyahay, ha dhegaysanina ninkan, codkiisu inuu kugu dhaco iska ilaali. Kolkaasuu labada dhego suuf iska geliyey soona u maqal. Ama Kacbada hareeraheedina way fadhiyaan oo kan laftiisu isagoo gaala Kacbada iyo barakaystaan, meelahay fadhfadhiyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshu ku salaadii ku tukanaya, qur-aanka ku aqriyaya, qur-aanka hoosuma aqriyaya, kor buu aqriyaya. Maalmaha dhegaha kolku maalin ugu jireen baalihii suufkii iyo maalin is yidhi: "Wargoy, nin weyn baa tahay, wax hadduu xaq yahayna waad eegi kartaa, hadduu baadil yahayna waa iska diidi kartaa, balaayadana dhagaha iska gelisa, iska tuura, bal ninka dhegeyso." Nabigu dhegeystay salawaatullahi wasalaamu caleyh, meeshiisuu ku tukanaya. Kolkuu nabigu qur-aankii aqriyey, waaba kusii siqayba, qur-aankii baa jiidanayaba, waaba kusii siqay. Meesha Camr ibn Dufayl ku islaamayba, qur-aankii baa taathiir ku sameeyey. Qur-aanku taathiir buu adeer sameeyaa. Qur-aanku waa mucjiz, ma aha kelimaadka kale lamid maaha. Wax alla waxaad ku aqrido taathiir buu ku samaynaya, gaal ha ahaate, islaam ha ahaate, wuxuu doona taathiir buu sameynaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur-aanku ma fiirsadaan? Am calaa quluubin ma aqfaaluhaa qufulan, oo xaqa alle ka qufulay, madbuuca. Haddii Ilahay qur-aanka ku hadday inaga masaajidka ma soo galno, Ilahay baa inoo ogolaaday, waa maftuux. Laakiin Ilahay hadduu kaa qufulo, wax kaa furi karaya ma jiro. Aqfaaluhaa baa leeyahay, Ilahay ka qufulay. Allah ilah baa naga qufulay iimaanka iyo diinta. Waa masale cajiiba moogta. Ina aladiina ku irtaduu gaaloobay, ka noqday calaa adbaarihim cidhibtoodii, min bacdi maa tabayanu intuu caddaaday bacdee lahum iyaga alhudaa hanuunku u caddaaday, ashaydaanu shaydaan baa sawala qurxiye lahum iyaga u wax u qurxiyey, camalka u qurxiyey, wa amlaa yididiilo geliye lahum iyaga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa intay diintii iyo xaqii arkeen tawxiidkii qabsadeen haddana dib u gaaloobay, hadda shaydaan baa u qurxiyey weeyaan camalkoodii waxay sameeyeen, wax u qurxiyey, shaydaan baa hogaamiye u noqday oo dacwadii shaydaanka yeelay, dacwadii rabbaaniga intay ka noqdeen ba dacwa shaydaaniya ayay yeesheen. Waxay odhan jireen culamada islaam, nimanka la yidhaaho, waxay yidhahdeen: "Alghinaa waxyu shaytaan waalqur'aanu waxyu raxmaan." U fiirsa hadda: alqur'aanu waxyu raxmaan waalghinaau waxyu shaytaan, wakulamaa dakhala fi qalbi axadikum waxyu shaytaan kharaja waxyu raxmaan, wakulamaa dakhala waxyu raxmaani fi qalbi axadikum kharaja waxyu shaytaan, walaa yajtamicaani fi qalbi waaxidin minkum. Macnaheedu wuxuu yahay qur-aanku waa waxyigii Ilaahay, bahalkan heeska la yidhaahana waa waxyi shaytaan. Qalbi mid idinka ka mid a hadduu waxyiga Ilaahay galo, waxyigii shaydaanka ka bixi. Qalbi idinka kamida waxyi shaydaan hadduu galana, waxyigii Ilaahay baa ka bixi. Labadaas, waxyu shaydaan iyo waxyu raxmaan, hal qalbi oo idinka ah, mid idinka kamida qalbigooda ku kulmi maayaan. Nin heesaa oo xaafida miyaad weli aragteen? Qur-aanka xaafid ku ah miyaad aragteen? Heesaasaa isu gilgilaya oo dabada gilgilaya oo shalay baa sidan ahayd, calay baa sidan ahayd, daldalaya, balaayadiisa daldalaya. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadi yahiimuun. Suuratu Shucarayn kusoo maray. Alla subxaana wa tacaala kuwa saa isu gilgilaya oo xaafida miyaad aragteen? Waa maga soo maa.
Nin xaafid ah oo masaajidda tukanayo heesaa weli maad aragteen? Ya, maad aragteen? Labadood ma kulmayaan kolka. Waa laba shay oo aad u kala fog, aad u kala fog weeyaan. Waa waxyu raxmaan iyo waxyu shaytaan isku meel ma imaanayaan. Weligiin iska ilaaliya bahashan heeska la yidhaaho, ama waa ta'thiir badan buu sameeyaa. Iska ilaaliya balkaas, aad buu dhimay, culamadu way ka digtay, ka digtay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina waxay irtaduu gaaloobay noqday calaa adbaarihim cidhbahoodii gaalnimada ay ka yimaadeen dib ugu noqday min bacdi ma inagu waxaynu ku roonnahay irtaduu ruux hadduu ridooba xataa gaalnimo hore ma soo marin, islaam ku dhashay. Laakiin qoladan waxay kol qur-aanka soo degay gaalnimadaa dhowey, dadku gaalay soo wadaa buu Nabi Maxamed soo baxay, dadku hadda wada islaamay. Kolkaasaa laleeyahay dib dadku dib gaalnimadii ugu noqday, uu ka soo baxay. Kuwan kolkii hore gaala ahaayeen, haddana dib ugu noqday weeyaan. Laakiin innagu maxay nahay? Awowgeennii hore iyo awowgii shanaad iyo awowgii xataa ka xumaada laftiisi, weliga awowyadiisu islaam bay soo ahaayeen, isagun baa xumaaday mooyeene. Ina aladiina irtaduu noqdo calaa adbaarihim cidhibtoodii hore min bacdi maa tabayana intuu caddaada lahum alhudaa hanuunku Nebi Maxamed u keenay, qur-aanka lagu kor aqriyay, tawxiidkii loo sheegay, ashaydaan shaydaan baa sawala lahum dhaqankaa xun ee gaalnimada ee murtadnimada u horseeday oo u qurxiyey. Wa amlaa lahum yididiilo geliyey, waan hanuuni doonaa, salaadaan dukan doonaa, war tuko salaada. Amli lahu laumaniyannahum waa kii yutikana hada lana ancaam, waa kii ayna qur-aanka isu gashay suuratulmaa'ida miyahay ay. Kolka waxa weeye tamanigan waxaan isaga iska wata, war salaada tuko, waan tukan doonaa, war cibaadadaa samee, waan samayn doonaa, war goor dhan ma war buu haya. Tamaniga shaydaan baa iskale. Wamli lahu inuusan waqtigiisu dhoweyn wuxuu yididiilo gelinayaa inuu sii noolaanayo, weligiiba saa buu horseedaya. Dalika arkaas biannama hashooda weeyaan qaaluu ayalay liladiina kuwii karihuu nacay maa nazala Allahu alla wuxuu soo dejiyey sanudiicukum waan idinku adeecaynaa fii bacdi alamri barhka umuurta qeyb ka mida. Wallahu ilaa yaclam kii og wey israarahum waxa ay qarsanayaan. Arrinkan khaa'innimadaa sawala lahum waxaa uu sabab ah inay yidhahdaan kuwii qur'aanka diidanaa yay munaafiqiinta intay u dhuunteen oo u tageen bay waxay yidhahdeen: war nimayo ogaada, war horta maxaa idinla quman bay yahuude, seenu ku noolaana haddaan munaafiqiin nahay? Ilaa niman reer Khasraje reer Owsaan nahay, niman Carbeed baa nahay, nimankiin waan ku dhex jiraa, xoolahanagii baa dhex daaqo, beertanadii iyo bartanadii gurigani baa ku dhex jira. Kolkaasi yahuudi qaab u degtay waxay tihi meesha yahuud baa degan, magaalada Madiinaba kolku degayaa deena shan jilib baa degan, labana Carab qaybin, saddexda yahuud tahay, Bani Qurayda, Bani Qayqac iyo Bani Nadiir oo ah yahuud ah, iyo Aws iyo Khasraj oo Ansaar ah, labadana lixdana deganaa. Kolkaasay la tashadeen waxay yidhahan: war nimayo maxaan samayna, seen yeelaa? Kolkaasayna war waxaad yeeshaan haa laa ilaha illa Muhammad rasuulullah dhaho iskaga jira niska hore, niska dambana anaa noola imaado warbixinta na siiya. Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah iyo salaada laga tukanayo maxay tahay? Tii Ilaahay ma aha, waa tu ilmaha lagu ilaalin oo dhiigooda lagu ilaalin oo beertooda lagu ilaalin oo bartooda lagu ilaalinayo. Ilaa nabi kolkii la yidhi wax ku dhex joogay khaa'imiinta munaafiqiinta maadlaysi lay odhan maayo buuhi saxaabadiisi buu laayay. Ilaa saxaabadii kamid yihiin masaajidkay ku tukanayaan, dadkii bay kamid yihiin. War saxaabadiisiiba laayay lay odhan maayo. Kolkaasu Alle wuxuu leeyahay biannahum ahaanshahooda weeyaan qaaluu ay yidhahdeen liladiina kuwii karihuu oo yahuud ah nacayay maa nazala Allahu qur-aanka ka soo horjeeday bay waxay leeyihiin munaafiqiintii sanudiicukum waan idinku adeecaynaa fii bacdi alamri yahuuday qayb baan idinku adeecaynaa, qaybta kalena kuwanaan kusoo adeecaynaa oo waan warku warbixinaya innagaa isku tol ah. Kolkaasaa la leeyahay waxa ay la qarsanaya kula faqayaan yahuudda, wallahu yaclamu asraarahum, miyaa laga qari? Waxay la siraysanayaan la faqayaan Ilaahay waa ogyahay. Ila maxay la faqayaan? Intay duseen bay u tageen oo yidhi war maxaa idinla quman? Waxaana la quman inaad kelimatu tawxiid ku dhawaaqdo niska hore saa soo tidhahaan, niska dambena noo timaadaan. Kolkaasuu Ilahay le wallahu yaclam kii og weye israarahum sirtooda Ilahay kii og weye. Kolkaasuu Alla wule fa kayfa xaalkada soo noqon idaa tawafathum almalaa'ikatu malaa'igta kolkay kaxayso ay nafta ka qaado yadribuuna xaalay garaacayso wujuuhahum wejiyaalkooda iyo adbaarahum xaggooda hore iyo xagga dambaba ay ka garaacayso. Maxaa la yidhi nimankan mujrimiinta ah ee dembiilayaalka ee gaalka iyo wixii lamida munaafiqiinta kolkay malaa'igta nafka ka qaadayso malaa'igta jidhkay ku kala carari baa layidhi. Ilaa hadday baxdo waxa weeya naartii bay way ogtahay meesha ka horreysa, jidhkay ku kala carari baa layidhi. Kolkaasay malaa'igta hor iyo gadaal baa kala soo bixeen oo ukhriji yaa ayuha nafsu alkhabiitha min jild alkhabiitha, naf yahay xuntii jidhkan xun ka soo bax baa la odhan. Kolkaasay malaa'igta hor iyo gadaal baa budha kala geli, soo bax baa la odhanaya. Sida booliska kolku wax qaynaya guryaha dadka u galay burka la dhaco kale yaa la odhan soo bax.
Kolkaas allan xaalkooda suu noqon idaa tawafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtu kolkay oofsanayso, kaxaynayso, yadribuun xaalay garaacayso wujuuhahum wejiyaalkooda iyo adbaarahum hortooda ay garaacayso. Maxaa daalika arrinkaas? Biannahum sabab annahum ahaanshahoodi wey ittabacu ay raaceen ma askhad Allahi, alla wixii cadhogelinayay, wa karihuu ay naciyeen ridwaanahu, Ilaahay raadinimadiisa ay naciyeen. Fa axbada Ilaahay wuu buriyey acmaalahum, camalkooda Ilahay wuu buriyey. Maxay ku mutaysanayaan inay naartu garaacdo oo dhibaatadaas ay gaadho? Waxay ku mutaysanayaan waxa weeye Ilaahay cadhadii wixii cadhogelinayeyna way jecel yihiin, Ilaahay wixii raaligelinayeyna way neceb yihiin. Idaa tawafathum almalaa'ikatu dalika biannahum ittabacuu maa askhada Allah wa karihuu ay naciyaan ridwaanahu faaxbada acmaalahum. Am xasiba aladiina kuwa maxay malayaan fii quluubihim bacd ku sugnaa an lan yukhrij Allah inuusan soo bixinayn adqaanahum, xiqdigooda, balaayada ay islaamka u qabaan, xiqdi iyo balaayada ay qabaan isun Ilaahay soo saaray ma umalanaya? Ilahay baa soo saaray. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay u malaynayaan fii quluubihim qalbigooda maradun daawalbacaad iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo ku jirtay an lan yukhrij Allahu inuusan soo saarin? Wuu soo saaray. Qiyaamo kolka la tageen la xisaabiyo adqaanahum, iyaga xiqdigooda iyo xasadkooda islaamka ay u qabaan. Allah subxana